Uu ku yimi Burco, wixii uu doonayey uu ka helay, markhaatigeediina uu cad yahay oo uu jeeday hoggaanka maanta talada haya. Waan la raagay buu yidhi inaan farxadda ka qayb qaato, salaanta aan la soo gaadho, walow waanu suldaamada mar walba wada joogno.
Annaga iska daayo riyaha Soomaali, riyaha Islaamka ama riyaha waddan, riyaha caalamka jooga ama riyaha Soomaaliya jooga og in Somaliland qarankii la odhan jiray sida salliga intaa u laalaabteen, aa qol ku soo xidheen oo afduubteen 7dii sannadood ee Kulmiya joogay iyo tan imaka uu ku fadhiistay Muuse Saamriye ee xaaranta uu ku yimiba, intaa baabisan qarankii iyo wixii lagu heshiiyey loo soo halgamay iyo constitutionkii iyo waxaynu ku heshiinay inaad guri ku xidheen oo Jeegaanland kala soo baxdeen dabadiinna oo aad maanta doonaysaan inaad dalka ku xukuntaan, horena ugu xukumayseen. Cid waliba way ogtay, riyuhuna way ogyihin, annaga iska daayo midhaa taas war uma baahna.
Moodaa imika in dadkii badhba qaar loo qaybinayo. Waxaan isleeyahay cashar fiican buu qaatay suldaankii oo sida hoggaankii sare ee uu ololaha ugu jirayba uu dee u isticmaali jiray inuu dadka Soomaali weyn badh ku sheego, inuu isaguna dadkii badh cid kale ku sheegayo.
Hadalladii Suldaan Xasan waxaan ka soo qaadan karaa Muuse dadkii aynu berigii dagaalamaynay madaxweyne u yahay. Suldaanku waxa weeyaan, suldaan been baad sheegaysaa, nin weyn looga wacan, laakiin waad khaldantay. Annaga madaxa noomaha, annaga haddaanu nahay dadka la yidhaahdo Garxajis, annaga madaxweyne nooma aha Muuse.
Arrintaasina waxay u muuqanaysaa inay tahay arrin aan qurux badnayn oo aad iyo aad u foolxun.
U malayn maayo, u malayn maayo intaad adiga iyo labadiina reer jeegaanta la baxay hagbadda galay ilaa iyo min Boorame ilaa iyo min Garoowe intaad qabsato inaad cashuurta ka ururin doonto ilama aha aniga.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi waa waxyaabihii caadada u ahayd inuu ku qaybiyo reer Somaliland, inuu ku kala kaxeeyo reer Somaliland.
Jeegaan, jeegaan, jeegaan kaas wuxuu ahaa mid hanjabaada, wuxuu ahaa mid tiiqtiiqsiya, wuxuu ahaa mid kibira, wuxuu ahaa mid foolxumo ah. Cidda loogu hanjabayo ma la garanayaa? Annagu waxaanu nahay ciddii aad jeegaanta ka samaysatay ee sideedda reer Shaxisaaqi reer doodkaad sheegaysay ba isugu tagteen ee waddadaa kaa saaray baanu nahay, adigoo jeegaan iyo wax walba ah.
Arrintaasina waxaa ka jawaabi doona hoggaanka maanta talada haya.